Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Ra'iisul Rooble oo diiday ergo uu usoo diray madaxweyne Farmaajo si loo heshiisiiyey labadooda. Waa sidee maanta xaaladda magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, iyo ciidankii Badbaado Qaran oo dib looga saarayo gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, waa sidee xaaladda guud ee Soomaaliya iyo si guud siyaasadda guud ee dalkan Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno xaaladda Muqdisho ayaa sheegaysa in saakay degan tahay oo maalmihii lasoo dhaafo uu ka taagnaa khilaaf hareeyey madaxda dalka ugu sarreysa sida ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Xogaan helna ayaa tilmaamaya in goobahoodii dib ugu laabteen ciidamadii la baxay Badbaado Qaran labo, kuwa oo uu dhex maray wadahadal xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Waxaa la sheegay in ciidamadaas lagu qanciyey inaysan xabad ka ridin gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa maanta la filayaa inay magaalada Muqdisho ka dhacaan kulamo xal loogu raadinayo khilaafa ka dhex taagan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble. Waxaana gabaldhicii shalay soo gaaray Muqdisho madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug, Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor. Waxaa la aaminsan yahay in wadahadal ka dhex furi doonaan Farmaajo iyo Rooble. Ugu dambeyntii, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah mid degan, waxaana laga warsugayaa waanwaanta ay wadaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Inkastoo leeyahay ra'iisul wasaare Rooble wuu ka dhaga adeegayaa in wax wadahadal ula galo Farmaajo, ayaa haddana waxaa jirta iskudayo kale ay wadaan Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, xilli Rooble uu si cad u sheegay in Farmaajo uusan la kulmeynin. Rooble ayaa diiday ergo uu usoo diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo heshiisiiyey labadooda. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay u tageen xubno golihiisa wasiirada ka tirsan waana waday, waxaana uu sheegay in shaqooyinkooda qabsadaan inta ay ku mashquuli lahaayeen waan waan waqtigeedii dhaaftay. Xubnahan oo uu horkacayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar, ayna ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Cabdisiciid iyo Cabdulaahi Carab, wasiirka waxbarashada, ayuu u sheegay ra'iisul wasaare Rooble waxyaabihii ay Farmaajo kala soo kulmeen. Ra'iisul Rooble ayaa weydiiyey wasiirada sababta ay uga hadli waayeen falalkii ka dhacay xafiiskiisa oo ay hadda waan waan u galayaan. Wasiirada qaar oo aan la hadalna ayaa inoo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay waan waan laga dhex sameeyo labadooda, balse dhanka Rooble ayaa ka cuslaatay, taasi oo soo afjartay hankii ay wasiiradu ka lahaayeen u kala dabqaadidda labada dhinac. Lama oga sida ay u saameyn karto arrintan waan waan ay isku dayayaan inay galaan Qoorqoor iyo Guudlaawe oo shalay uun Muqdisho soo gaaray. Sida muuqataa, Rooble ayaa irdaha ka xiranaya Farmaajo oo mar kale in dib heshiisiin in laga dhex sameeyo uusan ogolaan doonin sida la sheegayo, maadaama Rooble meeshii ugu xumeyd uu gaarsiiyey Farmaajo. Sidoo kale, marka la fiiriyo hadda qaabkay wax u socdaan iyo sida ay xubnahan wax u doonayaan, gebi ahaantood ma ahan mid dhiirigelinaysa in Farmaajo iyo Rooble mar kale ay wada hadlaan. Hase yeeshee, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qabaa in madaxweyne Farmaajo waqtigiisa dhammaaday uu meel xun gaarsiiyey khilaafka isaga iyo Farmaajo, taasina ay sababtay in Rooble uu soo dabci waayo mowqif cadna uu qaato, sida xogta la helaya ay muujinayso. Xaalka ayaa hadda sii cakirmaya, waxaana Soomaaliya mar kale sii gelaysaa marxalad khilaaf iyo colaado sokeeye ah haddii aan guul laga keenin wadahadallada Farmaajo iyo Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda in uu ugu dambeyntii si aan ka fiirsi lahayn u xoqday kaarkii uu ku bixi lahaa kadib daandaansi muddo socday oo uu waday. Farmaajo ayaa markii uu muddo xileedkiisa sharciga ahaa uu dhammaaday bilaabay inuu sameysto muddo karo sharci darro ah oo dalka geliyey dagaal hor leh, kaasi oo uu markii dambe uu si qasab ah uga laabtay. Tan iyo markaas wuxuu Farmaajo bilaabay daandaan siyaasadeed oo kalena ra'iisul Rooble, oo isagu loo igmaday in dalku uu ka saaro xaaladda kala guurka ah, islamarkaana loo igmaday arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalkan Soomaaliya. Daandaansiga Farmaajo oo marmar ka dambeysaahi isa soo tarayay ayaa ugu dambeyntii gaaray inuu Rooble uu ka hor istaago inuu tago xafiiskiisa kadib markii uu soo saaray qoraal sharci ah ama sharci darro ah oo uu shaqada uga joojiyey.
Tallaabooyinkii dambe ee aan xafiisiga lahayn ee uu qaaday Farmaajo, oo ay ugu dambeysay midii uu awoodda ciidan ugu adeegsaday xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa la rumaysan yahay inay tahay midii uu ku bixi lahaa. Farmaajo oo isaguba aaminsan in uu dalka uu ku maamuli karo awood ciidan ayaa xilligan wajahaya culayskii ugu adkaa tan iyo markii uu dhammaaday muddo xileedkiisii sharciga ahaa, waxaana bilowday abaabul cusub oo ka dhan ah rabitaanadiisa, kaasi oo dib loogu soo nooleeyey ciidankii Badbaado Qaran ee kal hore ku qasbay inuu ka laabto muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee uu sameystay. Xogtan helna ayaa sheegaysa in ciidanka Badbaado Qaran aysan markan dib u laaban doonin ilaa madaxweyne hore Villa Soomaaliya laga soo saarayo. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in xiisada hadda jirta uu Farmaajo ku baxayo, maadaama uu si ka fiirsasho la'aan ah u xoqday kaarkii ugu dambeeyey muddo laga indhasaabanayay ficiladiisa guracan. Si kastaba, waxaa saacadihii u dambeeyey magaalada Muqdisho soo gelayay ciidanka Badbaado Qaran oo hadda ku sugan meelaan ka fogeyn Villa Soomaaliya, oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Axmed Cabdullaahi Farmaajo iyo xubno kale oo taageerayaashiisa ah. Waxaana la aaminsan yahay in haddii xiisada ay sii xumato ay suuragal tahay in ciidanka Badbaado Qaran ay gudaha ugu dataan Villa Soomaaliya, halkaasna dagaal qaraar uu ka dhaco. Balse ra'iisul wasaare Roble oo ka feejigan in Muqdisho lagu dagaalamo ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo ku xakameynayo ciidanka Badbaado Qaran iyo in ay dagaal ka horiyaan gudaha magaalada Muqdisho. Roble oo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran ayaa waxa uu kala hadlay suurtagalnimada ah in la qaboojiyo xiisadda dagaalka socdaahina waan waan lagu bedelo. Xogta ayaa tilmaamaysa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka dalbaday in xiisada la qaboojiyo, inkastoo Roble dhankiisa uu ku adkeysanayo in aan wax wada hadal la geli doonin Farmaajo. Balse Roble ayaa u tagay ciidamada Badbaado Qaran iyo saraakiishooda, isagoo kala hadlay inay qaboojiyaan xiisada, dagaalna aysan ridin, islamarkaana isaga ay ka warsugaan oo ay joojiyaan xabadda, dibna ugu laabtaan gudaha magaalada Muqdisho oo ay ku laabtaan meelihii ay ka yimaadeen. Hase yeeshee waxaa la sheegay intaas ay ka diideen saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran, balse meel aan ka baxsanayn Muqdisho hadda ay ku sugan yihiin. Waxaa dib loo saaray Muqdisho, dib looga saaray iyo meelihii ay fadhiyeen ilaa iyo xalay la saakay ciidankii la magac baxay Badbaado Qaran, kuwaas oo qalqal amni caasimadan geliyey. Laba hubo in gaadiidkii dagaal iyo ciidankii hubeysnaa dib ugu noqdeen deegaanadii ay ka yimaadeen iyo in xaafado ku yaala Muqdisho la ishugeeyey. Xalay fiidkii ayaa waxa aynu xogta sheegaysaa in Barmuudo lagu arkayay gaadiid cabdibilayaal gaarayay 10 oo aaga guriga guddoomiyaha degmada Daynile Jacfar ku sugnaa iyo xaafado kula dhow, taasoo ka dhigan in dib u gurashoon ay sameeyeen ciidankii Badbaado Qaran, balse aysan weli ka bixin gudaha magaalada Muqdisho. Ciidanka Badbaado Qaran ayaa sargaal u hadlay waxa uu saxaafadda si toos ah ugu sheegay in dib u laaban doonin ilaa ay Farmaajo ka soo saarayaan Villa Soomaaliya. Lama soo oga in amar ka yimid Roble looga saaray ciidankan wadooyinka lagu arkayay. Dhinaca kale, waxaa socda waan waan ay wadeen saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha laamaha amniga uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ciidanka la doonayay in la xakameeyo si aysan siyaasadda uga qayb noqonin. Nolosha caadiga ah ayaa Xamar waxay tahay mid caadi ah, mana jiraan saameyn kale marka laga reebo isijiidkii jiray oo weli aan dhinac loo ridin. Ra'iisul Roble iyo golihiisa wasiirada ayaa xaadiray xafiisyadooda, waxaana dib u soo laabtay xasiloonidii kontaroolada laga ilaaliyay madaxtooyada oo shalay xoogaa ah isbedelo ciidan ay ka jireen labadii maalin ee lasoo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.